Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah abaabul xoogan oo ka dhan ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Haddana abaabuladaasi inay sii xoogeysteen ayaa muuqata. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in dagaallo ay ka dhacaan magaalooyin ka tirsan maamul goboleedyadaasi, iyadoo la doonayo in talada laga tuuro hogaamiyaashan muddada fog ee muddadooda xilka sharciga dhaafsan xafiisyada jooga. Maxaa ka socda Muqdisho? Maxaase xilligan iyaguna ay sameynayaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mid ka mid ah beelaha degan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay awood ciidan oo aada u xoogan oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hubkan waxaa lagu soo bandhigay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, islamarkaana waxaa dadka deegaanka ay sheegeen inay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay iska kor qaadaan gumaysi ay sheegeen inuu ku hayo Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen, oo ay ku eedeeyeen inuu la degay Buurhakaba iyo deegaano kale oo beesha hadda ishubaysay ay kasoo jeedo. Iiraan iyo Maraykanka xaalkoodii meel xun ayuu gaaray daawadayaal, waxaana il gaara lagu hayaa madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu aada uga fiirsanayo weerar uu ku qaado dowladda Iiraan. Sidoo kalena ismariwaaga la xiriira shirarka hakadka ku jira ayaa ah hadalhaynta ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shirar gooni gooni ah dhinaca Xalane ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 21-ka February 2026-ka. Waxaana sidoo kale daawadayaal dhinaca kale ay ku beegan tahay 4-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbalo ha naga dhigo. Waxaana barnaamijkan idina socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee halkan aynu ku leenahay. Haddii horaan aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorba waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka aynu ku horumarno. Waa dhacdada ugu weyn ee dunida oo dhan il gaara ay ku hayso. Dowladda Maraykanka waxay u xubsiibatay in ay weerar ku qaado Tehraan, iyadoo loo arko in quwadda nuclear ee soo socota ee sii koraysa ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin in ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa u arkaan in khatar ay ku tahay gobolka oo idil. Sidaas daraaddeed ilaa iyo quwaddaas la burburiyo in aysan waxba shaqayn doonin. Dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee Israa'iil iyo Iiraan, Maraykanka iyo xulafadiisana ay qayb ka ahaayeen, waa lagu fashilmay oo Yuhuuddu way ku fashilmeen, Maraykankana waa uu fashilmay, Iiraaniyiintuna waa lagu guuldaraystay in la burburiyo gantaaladii ay iyagu gacanta ku haysteen, oo goobihii lagu bacriminayay waa laga saaray sida Isfahan iyo meelo kale. Sidaas daraaddeed weli waa la daba taagan yahay dowladda Iiraan. Ayatullah Cali Khumeyni go'aanuu soo saaray, wuxuuna sheegay inuusan wax baqdin ah ka qabin weerar uga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in si buuxda ay isku difaaci doonto, sidii shalay ay uga adkaatay reer galbeedkana maanta ay diyaar u tahay inay ka adkaato. Haddaba Maraykanka wuxuu kordhiyey joogitaankiisa gobolka, wuxuu geeyey maraakiib dagaal, diyaarado dagaal iyo ciidamo aada u tiro badan. Waxaana tani ay u muuqataa in ay tahay arrin dagaal si buuxda uu ugu diyaar garoobay madaxweynaha Maraykanka ee go'aan qaadashadiisu degdega ay tahay, go'aan kalaabashadiisu degdega ay tahay, ee isbedbedelka badan ee aan fadhin, Donald J Trump. Haddaba markabka dagaalka ee US Abraham Lincoln ayaa waxa ay tahay sheekada ugu weyn in uu markabkaasi yimid meel ku dhow biyaha Iiraan, tani oo loo arko in dagaal buuxa Maraykanka uu u jihaystay, Iiraanna ay dhimbilo dab ah kusoo wajahan yihiin. Markab kale oo isna kuwa diyaaradaha dagaalka qaada oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo USS.
Gerald R. Ford ayaa markii ugu dambeysay isna lagu arkay meel u dhow marinka Gibraltar, kaasi oo isaguna in uu dagaalka qayb ka qaadan doono la aaminsan yahay. Waxaana la sheegay in dhammaan howlgalladan Trump uu doonayo inuu sameeyo inay yihiin kuwo si isku mid ah u saameyn doona gobolka oo idil, iyada oo dalalka reer galbeedka ay ka gaabsanayaan in dagaalkan ay ku garab siiyaan Iiraan, Maraykanka oo Iiraan looga soo horjeedo. Maraykanka waa uu labalabeynaya marka la fiiriya. Marka ninka ah Trump wuxuu leeyahay, waan ka fiirsan doonaa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya inaan dagaal ku qaado dowladda Iiraan, isaga oo sheegaya in wax walbaahi dagaalkaas laga dhexli karo. Sidaas daraaddeed la tashiyo fara badan in uu gelin doono ayuu shaaca ka qaaday Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku mashquulsan howlo kale, laakiin sidaas oo ay tahay dagaalkan wuxuu u arkaa mararka qaar in lagama maarmaan uu yahay, mararka qaarna wuxuu u arkaa in bilaayo aysan khayrey ahayn oo dagaal xilligan aan loo baahnayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dadka ku cadaadinaya in dagaalkan uu qaado waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, oo sheegaya Iiraan oo hub nuclear haysatahay in dunida oo dhan ay khatar ku tahay, sidaas daraaddeed uu u soo jeedinayo in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Marka canugan yar ee Maraykanka halkan uu ku ilaaliyo ayaa ah canuga mar walba dabka shidaya, marka uu ku gubtana hadhow wadahadallo dalbanaya oo la leeyahay ee wadahadalladaas ayaan rabnaa iyo sidaan inaan u wada hadalno. Marka xaalka Iiraan iyo Maraykanka il gaara ayaa lagu wada hayaa oo dadku way ku kala aragti duwan yihiin sida ay hadda wax u socdaan, in Iiraan isdifaaci kartay in kale, inkastoo la leeyahay Iiraan ciidanna kuma yara, hubna kuma yara, dhaqaalena kuma yara, way isdifaaci kartaa. Saaxiibo kale oo gobolka ay ku leedahayna haddii xaalka uu cuslaado kaalin ay ka qaadan karaan sidii cadowga looga difaaci lahaa. Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ishubaysay, hubkaasna waxay u qaateen Lafta Gareen iyo inta la socota, iyaga oo sheegay in Lafta Gareen gumaysi uu ku hayo deegaanadooda, uu carqaladeeyey garoonka Buurhakaba la xiray, islamarkaana uu yahay nin beel gaara u shaqaynaya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba hub urursi ayaa ka socday aaggan Buurhakaba, beesha Eelaay ayaana hub urursigaas waday. Sawiro baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayay beesha Eelaay oo qoryaha lidka diyaaradaha ay soo iibsadeen, islamarkaana ay tijaabinayeen oo guri dhexdiisa lagu tijaabinayo, islamarkaana la xirxirayo. Waxay marka sheegeen dadkii halkaasi joogay in hubkan ay usoo iibsadeen in Lafta Gareen ay isaga celiyaan. Lafta Gareenna deegaanada beesha Eelaay uu la degay, isaga oo reerkiisa oo keliya oo abtiyaashiisa ay ku jiraan quudinaya, sida ay ku eedeynayaan, islamarkaana Lafta Gareen uu kusoo ururay in dad gaara uu ku naasnuujiyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegayaan in meel kastoo ay joogeen dadka qoriga qaadi kara ee beeshaasi kasoo jeeda intooda badan ay isugu yimaadeen Buurhakaba, ayna iska celin doonaan madaxweyne Lafta Gareen oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin ku tumanaya xuquuqaadka ay leedahay beeshaasi, islamarkaana siyaasiyiintooda hoos u dhigaya, odayaashooda dhaqanka hoos u dhigaya, islamarkaana Eelaay looga dambeyn doono maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay qasab tahay. Haddaba hubkan ay soo bandhigeen ayaa cabsi hor leh abuuray, maadaama qoryahan ay hadda tijaabinayaan ay yihiin qoryo furmaha dagaalka loogu talagalay, iyaga oo maleeshiyaada oo dad rayid ahna inay soo iibsadaan ay su-aal ka taagan tahay. Ma hubkan waxaa usoo iibiyey ganacsato, ma siyaasiyiin ayaa usoo iibiyey, mise iyaga ayaa lacaga iska ururiyey oo soo iibsaday? Waa su-aalaha taagan. Beelo badan oo ka mid ah kuwa reer Koonfur Galbeed ayaa ku kacsan Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaana Lafta Gareen la sheegayaa in jahwareer arrintan uu ka qaaday. Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba ee ay ugu yaraan ku dhinteen dad 20 qofood ka badan sida la sheegay, waxa uu ahaa dagaal siyaasadeed. Welina dagaalkaas xiisadiisa inay taagan tahay ayaa la sheegayaa, oo Talyanishow iyo ciidankiisa meel ka baxsan Baydhabo ay joogaan, xilli kastana inay soo weerari karaan magaalada la sheegayo. Marka beelo badan oo tabashooyin qaba ayaa jira oo beesha Eelaay ay qayb ka tahay, islamarkaana ishubeeyey oo sheegay inay iska dulqaadi doonaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Lafta Gareen ka dalbanaya inuu meesha isaga tago, dadkana uu dhibay, islamarkaana uu Koonfur Galbeed ka dhigay guri isaga uu leeyahay oo cid kastoo isaga kasoo horjeeda aysan tegi karin. Sidoo kale waxaa la arkayay saraakiil ciidan, wasiiro iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda xilal ka haya oo iyaguna abaabulka Lafta Gareen looga soo horjeedo qayb ka ah. Sidoo kale daawadayaal, dhinaca Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa iyaguna hawshan oo kale ay ku socotaa, waxaana Muqdisho laga abaabulayaa kacdoono iyaga ka dhan ah. Toddobaatadana soo aadan ayaana la filayaa inay bilaaban doonaan. Labadan madaxweyne ayaa iyaguna ka mid ah madaxweyneyaasha la damacsan yahay in talada laga tuuro, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha saaxiibadiisa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu u ballan qaaday 2 bilood gudahood in doorasho qof iyo cod ah deegaanadaas uu uga qaban doono, taas oo micnaheedu ay tahay in nimankan daaqadda ay ka bixi doonaan oo rag kale la keeni doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle saddexdooduba way kusoo moodeen xiriirka wanaagsan ee dowladda ay la leeyihiin. Muddo fogna waa ay joogaan, dhaqaalo fara badanna way urursadeen, ciidan badanna way sameeyeen. Laakiin haddii awood military loola tago in la isku dayo in xilka looga tuuro, arrintaas ma shaqayn doontaa? Waa su-aal taagan. Haddiise xal kale loo raadiyo, nimankan ma ogolaan doonaan in iyagoo arkaya doorashada inay galaan, kadibna qof kale oo Villa Soomaaliya ay wadato la doorto? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale oo taagan. Haddaba daawadayaal, saddexdan maamul goboleed marka la fiiriyo, waa saddex maamul goboleed oo lagu tilmaamayo inay yihiin kuwo ku khasaaray awoodda Ilaahay uu siiyey oo ay arki waayeen, sida dadka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ay u arkaan. Waxay leeyihiin haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kale ay mowqifyo adag qaadan lahaayeen, maanta iyagaa la bari lahaa. Laakiin maanta iyagoo meesha ka maqan in lagu gorgortamo kuraastooda, waxay ka dhigan tahay in nimankan ay horay u fashilmeen oo ay isdhiibeen, maantana ay guranayaan mirihii ay horay u beerteen. Saddexdan maamul goboleed caadiyan dowlad kasta oo timaada way la shaqeeyaan, dowlad kasta oo timaadana heshiis ayay leeyihiin, dowlad kasta oo timaadana kama hor yimaadaan oo baare ayay u yihiin. Sababta lama yaqaano aysan go'aano mararka qaar u qaadan karin oo dowladda ka dhana. Inkastoo ay wanaagsan tahay dowladooda inay la shaqeeyaan, haddana daruufo gaara ayaa keenaya la leeyahay inay dowladda ku xirnaadaan oo ay ka doonaadaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ah kuwo lugaha qabanaya dowladdii ay tooda ka waayaan, islamarkaana kor u qaadaya dowladda ay tooda gaarka ah ka helaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waan kaaga mahadcelinayaa inaadna soo booqatay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like dhahdo, qaybta commentigana wixii aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.